Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad leh isukaaya keenay galabtan wanaagsan, goobtan wanaagsan, si aan khayr isugu sheegno, xumaan isaga reebno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo culummada Masjid Araxma oo hawshan soo agaasimay, waqtigeedii taagan yahay. Ma badinayo insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba sheeko oo kokooban idin sheego. Sheeko waxay ahayd, waxaan la kulmay ilmo 16 jira oo ay isku haystaan waalidkiis, waalidkeed iyo dowladda. Marka maxkamadda dhinacan waxaa fadhiya labadii waalid oo ilmahan dhalay oo looyar wata oo dowladdii dacweynaya. Ilmihii dowladdaa haysata, looyaray u keensatay, ayadaa waxay rabtaa inay tiraahdo ilmahaanu wuxuu xaq u leeyahay inuu iska bedelo, gabar buu yahay hadda inuu wiil noqdo ayuu xaq u leeyahay. Arrin aada uga mucurtooday bay ahayd. Muddaa hadda laga joogaa. Waalidkii ayaga ahaa baan la sheekaysta, waa waraysta say wax u dhaceen, waxaan meesha ka yimaadeen, meesha wax ka khaldameen. Waxay ii sheegeen, weliba hooyadu ii sheegtay, ilmahaas meesha laga soo gaaray inay ahayd dhakhtar ay u geyn jirtay. Dhakhtarad bay u geyn jirtay, dhakhtaradaasaa la saaxiibtay ilmihii. Waxay gaartay inay waqti badan la qaadato. Waxay gaartay inay tiraahdo, "Hooyo, adiga bannaanka nagu sug ama gaarigaaga iska qaado, iska baxso, noo soo laabo," si ilmaha maskaxdooda loo gediyo. Horta qiso taasay ahayd. Maga raba inaan waqtiga dheereeyo, taas lafteeda aan ku ekaado. Waxaa halkaas ka soo baxaya waalidkaas waxay aamintay dhakhtarkaas inuu dhakhtar fiican yahay, qof wanaagsan inay tahay. Dalkan waxbaan iska aaminayaa, waa iska soconayaa, ma jirayso. Waa inaad dhiifoonaan iyo feejignaan iyo taxadar iyo xuquuqdaadood u taagan tahay yeelato. Haddii kale meelaadan waxba ka qaban karin bay wixii gaarayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho dhowr kelmadood ku saabsan marka waalidku muxuu xaqaho leeyahay, muxuu xuquuqa oo uu leeyahay. Horta dhammaanteen xuquuq baan leenahay oo diinteenna iyo midabkeenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna, waxeenoo dhan inaan nalagu cunsuriyeynin oo aan nalagu dhibaataynin oo nalagu takoorin baan xaq u leenahay. Markay timaado iskuullada, hadda doodan ugu dambaysa waxay ka taagan tahay haddii ilmihii yidhaahdo waxaasaan rabaa inaan noqdo ama saasaan ahay, waalidkii ma loo sheegayaa? Iskuullada qaar baa aaminsan badan looma sheegi karo waalidkii, laakiin waxaas wax ka jira ma laha. Waalidku xaq wuxuu u leeyahay ilmahaas korintooda, wuxuu xaq u leeyahay ilmahaas waxbarashadooda, wuxuu xaq u leeyahay ilmahaas caafimaadkooda inuu hago oo jiheeyo oo sida uu doono ilaa uu ilmahaas ku qaangaarayo ilmahaas loo tarbiyeeyo, looga shaqaysiiyo. Iskuulka waxaad xaq u leedahay inaad tagto, waxaad xaq u leedahay fasalka ilmahaaga inaad fadhiisato, ogaato waxa ka socda, inaad observe garayso oo aad ogaato, tagto ood ka warhaysad xaq u leedahay. Waxaad xaq u leedahay iskuulkaas wax alla waxa documenti ah oo ilmahaaga ku saabsan, qoraal walboo laga sameeyey, caafimaad walboo laga sameeyey, waraysi walboo lagu sameeyey oo qoran in lagu siiyo. Haddii marka waalidkii uusan wixii ka warhaynin xaqa uu u lahaa, waxaa imaanaysa in ilmihii iyo waalidkiina kala go'aan, ilmihiina afkaar khaldan la geliyo. Marka xuquuq waa leenahay. Waxaa la rabaa, waxaan la qabaa Khadre iyo gabdhihii ka hadlay, aabbayaashu inay ka maqan yihiin iskuullada iyo waxbarashada iyo aqoonta. Hal waaliduhu ma samayn karo ilmaha mas'uuliyaddooda iyo waxbarashadooda iyo ilaalintooda ma samayn karo. Waxaa la rabaa labada waalidba waktiga intuu doona ha ahaada inay wakti geliyaan. Waxaa la rabaa, ma aha keliya hadda waxaan ka hadlaynay, Shariif Xaashim wuxuu ka hadlay waalidiin kaalaya bal nala casheeya oo ilmihiina aan idinka sheekayna diidayo oo lala yahay. Dadkan aan ka hadlayno iskuullada waxay ku leeyihiin barnaamijyo, way yimaadaan, way tababaraan, way u sheekeeyaan, way volunteer garayaan. Adiga waxaa lagu ogol yahay intaad iskuulka tagto ilmahaaga sida mala waxa loo duba inaad barto. Waxaa lagu ogol yahay inaad kuraydaada banooniga sida loo ciyaaro barto. Kalaabiyaad samayn kartaa, waa tegi kartaa, waa ka qayb qaadan kartaa, xaq baad u leedahay. Laakiin waxaan isaga jirnaa survival iyo distress, xaalad iska adag inaan ku jirnay nala tahay. Xaaladdan iyo waxbarashadan iyo nidaamkan qayb baan ka nahay, waa degannahay. Awlaaddii ku dhalataa ilma sii dhashay sida la sheegay.
Kama dhex maqnaan karno, bannaanka kama joogi karno, ma sugi karno ilaa go'aan loo gaaro ilmaheenna uu saameyn ku yeesho noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo qofnimadoodii. Marka hadalka ma badinayo, muddo badan baa la fadhiyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidku si dhab ah oo hubaal ah uga qayb galeen iskuulka ilmahooda, macallimiinta xiriir hala yeesheen, maamulka xiriir hala yeesheen, ha weydiiyeen caddeymaha waxa ilmaha lagu sameeyey, haddii indha laga baaray, haddii counseling loo sameeyey, haddii imtixaan laga qaaday, wax alla wixii record ah oo ilmahaas leeyahay xaq baad u leedahay in lagu siiyo, waana lagu siinayaa. Laakiin waa inaad foojigan tahay ood og tahay ood ka qayb qaadato waxbarashada iyo tarbiyeynta ilmahaaga. Aad baad u mahadsan tihiin.